Waa mar kale iyo sheekooyinkeenii. Qisadeenu maanta waa mid dhab ah, waa mid cabsi badan, culusna. Ninkan qisadan leh wuxuu yiri: magacaygu waa Dalaal, da'daydu waa 24 jir, macnaha 24 sano ayuu keliya ayuu jiraa. Waxaanahay si qof cabsi leh u lumay. Ii ogolow, buu yiri, inaan kuu sheego qisadayda. Markaad qisadayda oo dhammaystiran maqasho ayaad fahmi doontaa macnaha magacayga Lumidda waxa uu yahay. Qoyskaygu wuxuu ka koobnaa, buu yiri, afar qof: aniga, hooyaday, aabbahay iyo walaalkay Sulaymaan. Sulaymaan 6 sano ayuu iga weynaa, laakiin nasiib darro hadda nalama joogo. Haddii aad i weydiiso sababta, waxaan ku oranayaa u ducee Allah ha geeyo Jannatul Fardowsa. Sulaymaan wuxuu ku dhintay, buu yiri, shil 10 sano ka hor. Xilligaasna waxaan dhiganayay fasalka labaad ee dugsiga dhexe. Sulaymaan aad buu iigu dhowaa, buu yiri, xiriirkeenna aad buu u xoog badnaa. Walaal ahaan wuxuu ii ahaa, buu qof aan si waali ah ugu xirannahay oo aan wax walba la wadaago. Laakiin markii uu shilka ku dhintay kadib, gurigeenna wax walba waa ay isbedeleen. Si aan dhacdooyinkan kuugu kala caddeeyo, aan kuu sheego xiriirka hooyaday iyo eedaday Umu Xamaad. Xamaad waa wiil da'dayda ah, wuxuu ahaa arday aada u fiican, had iyo jeerna wuxuu ka geli jiray kaalinta koowaad iskuulka. Isbarbardhigga aniga iyo isagana lagu sameyn jiray wuxuu ahaa mid cabsi leh. Inta badanna hooyaday ayaa i barbardhigi jirtay in ka badan aabbahay. Macnaha mar walba asagu wuxuu galaa kaalinta koowaad, adigu waxba lama joogtid. Ilmahana arrintaas aad bay u qalbi jabisaa. Aan dib ugu laabano 10 sano ka hor, maalintii aan fasalka labaad ee dugsiga dhexe ahaa. Habeenkaas waxaan lahaa imtixaan xisaab ah. Maalinta xigta waxaan fadhiyey, buu yiri, fadhiga guriga. Waxaan isku dayayay inaan wax aqriyo. Hooyaday ayaa ii timid si ay u eegto halka aan ka marayo casharka. Run ahaantii wax badan ayaa iga harsanaa. Mar kasta oo aan bilaabi rabo, maskaxdaydu waa iga leexinaysay, waxna ma akhrin karin, buu yiri. Sababta ugu weyn waxay ahayd geerida walaalkay Sulaymaan oo aan weli 2 bilood ka soo wareegin. Markii hooyaday aragtay waxay tiri: Weli ma bilaabin miyaa? Waxaan idhi, waan akhrinayaa. Waxay tiri, maxaa kuu harsan? Waxaan idhi, wax badan. Waxay tiri, maxaad sugaysaa? Imtixaankaagu berri buu yahay, ma ciyaaraysaa mise? Kadibna waxaan idhi, hooyo, waan iska daynayaa, waan isku dayayaa, wallaahi waan isku dayayaa, ayaan ku idhi. Markaas ayay cod dheer ugu yeertay aabbahay, Abu Sulaymaan, kaalay eeg wiilkaaga khasaaraha ah, waxba ma akhrinaye. Hadalkaas ayay ugu tiri. Aabbaha ayaa soo degdegay, wuuna i eegay. Hooyaday waxay ku tiri, eeg wiilkaaga. Aabbahay wuxuu yiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan idhi, waan akhrinayaa. Wuxuu yiri, shalay baad bilowday, xaggee maraysaa? Waxaan idhi, bilowgii ayaan weli joogaa, macnaha casharku dee 1 iyo 2 nooma jooga aabbo. Aabbahay ayaa i qabtay oo dhulka igu istaajiyey. Wuxuu yiri, macnaha meeshii aan fadhiyay buu iga soo kiciyey, dhulku i istaajiyey camal. Buuggan waxaad u xafidaysaa sida magacaaga oo kale, waryaa, ma fahamtay? Anigoo yaaban ayaa idhi, isii daa, waan kuu sheegaye. Wuxuu yiri, waxaan ku idhi, u xafid sida magacaaga. Waxaan idhi, haye, isii daa, waxba ha ii sheegin ee waayahay. Kadibna wuxuu igu tuuray biyo kursiga fadhiga. Hooyada ayuu eegay, waxa uuna ku yiri, ii sheeg haddii uu hal saf oo kaliya dhaqaaqo, wax cusubna aadan ka arkin. Waxaan eegay hooyada iyadoo indhahaygu ilmo ka buuxaan. Waxay tiri, maxaad iigu eegaysaa sida tan? Maqal hadalka aabbaha, saacad baa ku harsane. Iyaga labadooduba kor bay u baxeen. Anigu waan fadhiistay, waan isku dayay mar kale iyo mar kale, laakiin ma awoodin. Walaalayaal, wallaahi fikirkayga oo dhan wuxuu la jiray Sulaymaan. Sidee ayuu shilka u qaaday walaalkaygii aad, macnaha sidee buu shilku iiga dilay walaalkaygii sidaas oo dhan iigu dhowaa? Ma awoodin, buu yiri, inaan diiradda saaro waxaanu cashara. Wax kastoo aan akhriyo waxay ila ahayd inaan kelmadaha iska akhrinayo oo aanan fahmaynin. Sharci xisaabeedna macnaha ma xifdiyen, macnaha formulada loo marayana ma ahayn mid cusub oo aan xifdin karo ama ii fududba. Maskaxdaydu waa ay diidaysay, buu yiri, inay wax qaadato. Saacaddu waxay ahayd 10kii habeennimo, aniguna weli waxaan joogay bogga hore ee buugga, 1 iyo 2 ma joogo. Waan sujuuday oo Rabbigay ayaan baryay, yaa Rabbi caawi, waxaan Waxaan si aan u xifdiyo. 2 saac ayaa i dhaaftay. Saacaddu waxay noqotay habeenkii 12. Hooyaday ayaa soo degtay. Waxay tiri, "Dalaal, ma seexatay?" Waxaan iri, "Maya, waan soo jeedaa." Way ii timid, wayna i eegtay. Waxay tiri, "Xagee maraysaa?" Waxaan iri, "Wax yar baa ii harsan." Waxay tiri, "Hal saac gudaheeda ma buuggii oo dhan ayaad dhammaysay? Ma i khiyaanaysaa?" Waxaan iri, "Hooyo, waan fahmayaa ee ma xifdinayo. Waxaan isku dayayaa inaan fahmo kaliya, laakiin ma xifdinayo." Waxay tiri, "Marka sharciyada xisaabta ma fahamtay?" Waxaan iri, "Haa, waan fahmay." Waxay tiri, "Ma xifdisay?" "Haa," baan iri. Buuggii ayay iga qaaday, waxayna tiri, "Fur buuggaaga qoraalka, qor sharcigaas." Waan eegay anigoo cabanaya, macnaha cabsanaya. Waxay tiri, "Maxaad iga eegaysaa? Qordee." Waxaan iri, "Ma xifdinin." Waxay tiri, "Waan ogaa. Ma waxaad mooday inaan ku aqoonin, inaanan ku aqoonin oona ku garanayn miyaad ii malaynaysaa aniga ood khiyaani kartid?" Kadib telefoonkeeda ayay qaadatay. Eedaday Umu Xamaad ayay wacday, cod baahina, cod macnaha aada. Waxayna tiri, "Halow Umu Xamaad, wiilkaaga Xamaad imtixaankiisu berri muxuu yahay?" Eedaday waxay sheegtay maadadiisa. Hooyaday waxay tiri, "Ma dhammaysay akhriskii?" Eedadayna waxay tiri, "Haa, galabtii buu dhameeyey." Hooyaday waxay tiri, "Maasha Allah, tabaarakallah, bal waxaad arki lahayd doqonkan aan guriga ku haysto. Ma rumaysan kartaa Umu Xamaad ilaa hadda waxba ma akhrin, berrina xisaab ayuu leeyahay. Run ahaantii aniga nin maba dhalinba." Hooyadii baa saas dhahayso, waana maqlayaa wiilkii yarkaha. Waxaan eegay biyo hooyaday, indhahayguna ilmo ayay la buuxsameen. Waxaa iri, "Hooyo, dami taleefanka." Waxay tiri, "Maxaan u daminayaa? Aanu sheego inaan haysto wiil wejigiisu madoobaaday." Marka teleefoonkii dhigtay ayaan iri, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri, "Codkaaga ha igu qaadin, waraa kor ha igu qaadin camal." Waxaan idhi, "Codkayga ma kor uma qaadin, maxaad isaga iigu barbardhigaysaa Xamaad? Maxaad iigu leedahay? Maxaad waxaa arrimahayga oo dhan macnaha ugu sheegaysaa? Haddii maskaxdaydu xifdin weydo, sanad ha igu celiyo, ha laygu celiyo, dib ha lay dhiga haddii la rabo. Idinku maxaad iga rabtaan?" Markaas aabbaha ayaa qaylada maqlay, wuuna soo degay. Shaadhkayga ayuu iga qabtay buyo, wuxuuna yiri, Waxaan ku dhaartay haddii aad codkaaga mar kale hooyada kor ugu qaado, wejigaaga buuggan aad akhrinayso ayaan ku dhejinayaa. Ma fahamtay? Qofna ma seexan karo buuqaaga iyo qayladaada dartiis. Hooyadii waxay tiri, "Waan ka daalay wiilkaaga fashilmay, weligii ma guuleysan doono. Markaan dhalay ayaanba ogaa inuu yahay qof lumay. Dantiisu waa inuu xaafadda saaxiibadii la wareego, wax akhrisna ma yaqaan. Bal Xamaad eeg, maasha Allah, markuu weynaado wuxuu noqonayaa duuliye ama dhakhtar. Adiguna halkan iska fadhiiso, shaqo la'aan, jaamacad la'aan iyo wax walba la'aan baaba kugu dhacaysa adige. Waad nasiib daro tahay." Waxaan idhi, "Ma rabo shaqo, jaamacadna ma rabo, waxba ma rabo. Haddii aad sidaas iila dhaqmaysaan, maxaa igu qasbaya inaan idinla noolaado?" Aabbahay markaas ayuu dharbaaxo xoog leh igu dhuftay. Dharbaaxadaasi ilaa maanta waxay igu celisaa xusuustii dhacdooyinkaas. Wuxuu yiri, "Aniga iyo adiga waxaa inoo dhexeeya shahaadada soo bixi doonta. Ballanteenu waa 2 toddobaad kadib." Shahaadada iskuulka dee imtixaamka markuu qaatay kadib soo baxaysa. Foomka weeye meesha uga naqaana anaga. Way iga tageen, aniguna fadhigii ayaan ku oynayay biyo anigoo qalbi jaban. Sidee bay u dareemi waayeen in geerida walaalka ay dhaawacday? Saacadihii way dhaafayeen buu yiri si degdega weliba. Waxaan galay qolka imtixaamka. Kormeerihii ayaa yimid oo warqadda imtixaamka miiska ii saaray. Markaan eegay warqadda waxaan idhi, "Maxay yihiin su'aalahan?" Waxaan is iri, ma maado kale baa la ii keenay? Jirkayga dhidid kulul ayaa ka soo baxay. Waxaan eegayay midig iyo bidix. Waxaan rabay inaan wax qish ku helo ama hal xog oo yar ay i soo gaarto. Kormeerihii buu yiri ayaa qufacay, wuxuuna yiri, "Adigu indhahaaga warqadaada ha saarnaadaan." Xitaa markuu qufaca wuxuu leeyahay ama sharqan yar ama dhinac rabo warqadda indhaha saar camal, meelna ha u jeesanin. Ciqaab yar baa lagu hayaa. Neef xoog leh ayaan qaatay, indhahayguna ilmo ayaa soo buuxisay. Si fiican warqadda uma arki karin. Waxaan ka baqayay waxa aabbahay igu samayn doono. Waxaan u yeeray kormeerihii oo iri, "Macalin, musqusha ayaan rabaa." Wuxuu yiri, "Hadda ayaan bilownay, sug ilaa nuska waqtiga." Waxaan idhi, "Ma awoodo, musqusha ayaan rabaa." Wuxuu yiri, "Kac." Warqadaydii ayuu qaatay si aan qofna uga qashin.
Maxay ka qishayaan? Magacayga mooyee waxba kumaba qornee. Warqadaydii buu macalinku sii ilaalinayaa, buu yidhi, sidii inaa waxba aan ku qorayba. Markaan bannaanka u baxay ayaan gacanta ugu yeeray. Wuu ii yimid, waxaan idhi, "Macalin, ma aanan akhrin, sababtuna waa." Wuxuu yidhi, "Aniga shaqo kuma lihi. Ma waxaad iga soo saartay qolka si aad iigu sheegto inaadan waxba akhrin?" Waxaan idhi, "Codka hoos u dhig, dadka oo dhan way maqlayaane." Wuxuu yidhi, "Gudaha gal ama warqadaada maamulka ayaan u gudbinayaa." Garbaha ayuu iga qabtay, si xooga ayuu qolka iigu celiyay. Kursigii ayaan fariistay. Wuxuu warqadii ii dhiibay, wuxuuna cod dheer ku yidhi, "Qofkii isku daya inuu qisho ama indhihiisa kor u qaado, wallaahi warqadiisa waan ka qaadi doonaa. Hadalkaygu ma cad yahay?" Qolkii oo dhan wuu aamusay. Gacantiisa ayuu miiskayga ku dhuftay. Wuxuu yidhi, "Hadalkaygu ma cad yahay?" Aniga ayuuna hadalka ila jeedaa. Waxaan idhi, "Ma anigaad ila hadlaysaa?" Wuxuu yidhi, "Haa, adigaan kula hadlayaa, kaagan aan waxba akhrin. Hadalkaygu ma cad yahay?" Waxaan idhi, "Waa cad yahay." Madaxa ayaan miiska saaray oo waan ooyay. Wallaahi qasab ayay igu noqotay inaan ooyo. Nuskii waqtiga wuu dhammaaday. Waxna ma aanan garan, waxna ma aanan xallin. Xaaladaydu aad bay u xumayd. Kormeerihii wuxuu yidhi, "Qofkii raba inuu warqadda keeno ha ii keeno." Anigaa kacay. Wuxuu yidhi, "Adigu sidee ku kacaysaa?" Waxaan idhi, "Maxaad ula jeedaa?" Wuxuu yidhi, "Waxba ma xallin, macnaha waxba mabaad soo akhrin, dhab may kaa tahay?" Waxaan idhi, "Adigu shaqo kuma lihid haddii aan xalliyo, haddii aan ku qoro, haddii aan ku sawiro, adigu kormeeraha unbaa tahay, waxba kaama gelin arrintan." Wuxuu yidhi, "Maxaad tiri? Waxay u muuqataa inaadan ogeyn inaan sanadka dambe kuu dhigi doono." Warqaddii ayuu iga qaaday, wuuna eegay. Wuxuu yidhi, "Dalaal, nasiib wacan." Waxaan idhi, "Ma ii hanjabaysaa?" Wuxuu yidhi, "Nasiib wacan, Dalaal." Anigoo xanaaqsan ayaan qolka ka baxay. Xitaa ma aanan ogeyn maadada uu dhigo. Nasiibkayga ayaan aqaan. Waxaan is iri, haddii uu xisaab dhigo, wallaahi wuu i baabi'in doonaa. Waqtigaas waxaa caadi ahaan ahayd inaan aado maqaayadda fuulka ee iskuulka agtiisa ah si aan aniga iyo saaxiibaday u quraacano, laakiin naftu way iga xumaatay, macnaha way ii diiday, cunto ma rabin. Guriga ayaan u laabtay. Gurigeenu wuxuu u dhowaa, buu yiri, iskuulka qiyaastii dhowr daqiiqo oo socda. Markii Sulaymaan noolaa ma aanan socon jirin, Allaha u naxariistee. Markaan guriga imid, cid soo jeeda ma jirin. Qolkayga ayaan galay, sariirta ayaan ku dhacay, telefoonka ayaan muddo yar isticmaalayay, kadibna waan seexday, buu yiri. Wax yar kadib waxaan kusoo toosay garaacis xoog leh oo albaabka ah. Wadnahaygu wuu booday. Markaan furay, aabbahay baa hortayda taagan. Wuxuu yidhi, "Imtixaankii maxaad ka samaysay?" Waan aamusay, cabsi darteed ma hadli karin. Wuxuu yidhi, "Adigaan kula hadlayaa, imtixaankii maxaad ka samaysay?" Waxaan idhi, "Waan xalliyey." Wuxuu yidhi, "Ma hubtaa?" "Haa," baan ku idhi. Wuxuu yidhi, "Shahaadadaada ayaan sugayaa, waan arki doonaa," macnaha waa natiijada soo bixi doonta. Waxaan idhi, "Aabe, waxaan rabaa inaan kula hadlo." Wuxuu yidhi, "Maxaad haysaa?" Waxaan idhi, "Soo gal aan kula hadlo." Wuxuu yidhi, "Halkan igala hadal, ma maqli waayine, maxaad haysaa? Bal soo daa." Waxaan idhi, "Aabe, geeridii Sulaymaan nafsiyadayda ayay saameysay, macnaha naftayda ayay saameysay." Wuxuu yidhi, "Allaha u naxariisto, ma qabrigaan ka soo saaraa mise waxaad rabtaa inaad taas marmarsiyo uga dhigato waxbarasho la'aantaada?" Waxaan idhi, "Maya, waxaan ula jeedaa." Wuxuu yidhi, "Waxba ha ula jeedin, hadalkayga maskaxda ku hay, dood dambe kulama geli doono. Ballanteennu waa marka shahaadadu soo baxdo." Waxaan idhi, "Aabe, maxaad aniga iyo hooyo ii hanjabaysaan? Macnaha adiga iyo hooyo maxaad iigu hanjabaysaan mar walbaba? Yaa garabkayga istaagaya aniga?" Wuu ii soo jeestay oo wuu i eegay. Wuxuu yidhi, "Ma ogtahay haddii aan mar kale kaa arko geesinimadan waxa dhici doona?" Waan aamusay, dhulka ayaan eegay. Gacantiisa ayuu wejigayga kor ugu soo qaaday. Waxaan idhi, "Maxaa dhici doona?" Wuxuu yidhi, "Mar kale samee, waad ogaan doontaa." Wuu iga tegay, albaabka ayaan xirtay, sariirtaydana waan eegay anigoo isleh, yaa Rabbi, nolol noocee ah ayaan ku jiraa. Imtixaanadii way dhammaadeen. Toddobaad culus oo qalbigayga saaran ayuu ahaa. Maado kasta waxaan uga sii xumaanayay tii ka horreysay. Shahaadadii waxaa ka harsanaa hal maalin. Ma aanan seexan karin, neefna si fiican uma qaadan karin murugada igu jirtay awgeed. Waan ogaa inaan fashilmay. Maalin duhur ah ayaan fadhiga joogay anigoo walwal qaba. Aabbahay ayaa si lama filaan ah iigu yeeray, wuxuuna yidhi, "Mar kale dheh."
Waxaad tirahdaa haa. Marka macnaha markaas waxaan dhahay buu yiri haa. Markaas wuxuu yiri mar kale baldhe. Wuxuu yiri dharkaaga xidho, xaggeen aadaynaa? Wuxuu yiri waxaan aadaynaa inaan aragno wejigaaga madoobaaday. Yaa, waxaan idhi shahaadada miyaad ka wadaa? Waad ogtahay buu yiri inay wejigaagu madoobaan, macnaha waad ogtahay inay wejigayga madoobeyn doonto shahaadada natiijada kasoo bixi doonto. Waxaan idhi bogga internetka ka eeg, maxaad iskuulka u aadaysaa? Wuxuu yiri waxaan ku iri dharkaaga xidho ila macnaha ilana kaalay. Waxaan idhi aabe haddaba ma daabacna shahaadadu. Wuxuu yiri anigu halkaas ayaan ka rabaa inaan ku arko, kac dharkaaga xiro. Anigoo gariidhaya ayaan dharkayga xirtay, gaariga ayaan raacay. Markaan iskuulka tagnay wuxuu galay xafiiskii maamulka, macallimiintu way eegayeen. Aabbahay wuxuu yiri fadlan waxaan rabaa inaan arko natiijada Dalaal. Ku-xigeenkii maamulka waxa uu yiri bogga internetka ayaad ka arki kartaa Abudalaal. Aabbahay wuxuu yiri maya, hadda ayaan rabaa inaan arko, gal bogga xogtiisa ayaan ku siinayaa. Ku-xigeenkii ayaa boggii galay, wuu i eegay, aniguna cabsi darteed lafahaygu wayba i qaadi waayeen. Kadibna wuxuu eegay aabbahay oo igu soo jeestay, waxauna yiri xisaabta waa uu ku dhacay. Waan aamusay. Aabbahay waxa uu yiri xisaabta ayaad ku dhacday eeyahow. Wuu ii yimid, gacantiisa ayuu ii taagay, wuxuuna igu garaacay biyo xafiiska ku-xigeenka hortiisa. Waan ooyay, waxaan rabay inaan xafiiska ka baxo. Xoog ayuu iigu garaacay suunkiisii ama cigaalkiisii. Macallimiintii waxay isku dayeen inay iga qabtaan ilaa dhegtaydu dhiigtay buu yiri. Markii ay iga fogeeyeen dharkaygii wuu jeexmay, xaaladayduna aad bay u xumaatay. Aabbahay waxa uu yiri imaqal, haddii aanad maanta guriga kuga arko, wallaahi adigoo nool ayaan ku aasi doonaa. Wejigayga ayaad macallimiinta hortooda ku madoobeysay. Ma adigaa mudan in iskuul lagu geeyo? Ma adigaa mudan inaad wax barato? Qof noocee ayaa tahay? Waan aamusay. Ku-xigeenkii maamulka ayaa yiri Abudalaal, garaaciddu ma shaqaynayso, wiilkaagana waxuma tarayso. Tani ma aha hab waxbarasho iyo tarbiyo. Aabbahay waxa uu yiri adiguna ma waxaad rabtaa inaad i barato sidaan ubadkayga u tarbiyeeyo? Ka leexo. Gacanta ayuu iga qabtay, albaabka ayuu furay biyo dibadda ayuu ii riixay, waxauna yiri gaariga fuul. Markaan gaariga fuulay albaabka si xooga ayuu u xirtay. Waxa uu yiri ma ogtahay xaggee aan hadda, ma ogtahay meesha aan hadda u socono camal? Anigoo oohin la neefsan la, dhabarka iyo qoortayduna i xanuunayaan, dhaguhuna i dhigayaan ayaan iri maya, ma garanayo. Waxa uu yiri waad ogaan doontaa. Wuxuu istaagay dukaanka weyn ee xaafadda, waxauna yiri ka deg. Waxaan idhi wallaahi ma degayo. Waxa uu yiri wallaahi waa degaysaa. Dukaankaasi wuxuu ahaa buu yiri dukaankii xaafadda, saaxiibaday oo dhan ayaa halkaas joogi jiray. Albaabka gaariga ayuu furay, wuu i dejiyey, kabahaygana gaariga ayay ku jireen. Anigoo cagcad, wejigayguna nabaro iyo garaac ka buuxaan ayaa dukaankii galay. Aabbahay wuxuu ii qaaday ilaa dhammaadka, macnaha wuxuu ii sii raacay ilaa dhammaadka marinka. Wuxuu i tusay kartoon ay ku jiraan ulo badan, midabyo kala duwanna leh. Wuxuu yiri dooro midabka ku cajabiya. Qisadeena maanta intaasay ku joogtaa. Part 2 baan kasoo hadlaynaa insha Allah. Haddaa ka hesheen like saara, subscribe na saara. Thank you.